أكبر الله أكبر ولله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة.
Halkani waa garoonka weyn ee dhalinta ku yaala xaafadda Jigar ee magaalada Hargeysa oo saaka iska soo xaadiriyeen, isla markaana sida idiin muuqata ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan dadweyne, kuwaasoo ku oogayay salaada Ciidul Adxada. Dhammaantoodna waxay kala yimaadeen qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, waxayna ahaayeen kuwa sare u qaaday biirta salaada ciidda. Haddaba markii la tukaday salaada, waxaa halkaasi warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan iyo qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, golaha deegaanka, mas-uuliyiin kale iyo qaar ka mid ah dadweynihii kala duwan ee ku tukanayay halkan. Waxayna dhammaantood ambaliyo bogaadin u direen ummadda muslimiinta, gaar ahaan bulshaweynta reer Somaliland, waxayna ugu hambaleeyeen munaasabadda ciidda. Sidoo kale waxay Ilaahay weydiiyeen inuu Ilaahay u sugo ammaanka.
Sidaa aynu nabadgelyada ugu cibaadaysanayno, Ilaahay u caabudayno, dhammaan Jamhuuriyadda Somalilan meelo aad u fara badan baa saaka si jamaaciya loogu ciidayaa. Waxaynu kaga duwannahay waddamo badan oo islaama ama shucuub badan oo islaama oo aan maanta sidaasoo kale u cibaadaysan karaynin. Si qarannimo ah u ilaashanno nabadgelyada, aynu u ilaashanno horumarkeenna iyo qarannimadeenna, si midnimo ah aynu u ilaashanno, Ilaahay si midnimo ah u caabudno, isugu xidhnaanno, si midnimo ah isugu xidhnaanno, wixii dhibaato iyo cadow ah midnimo iskaga difaacno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa meeshii ay amni darra ka jirtana in Ilaahay amnigeeda u soo celiyo, nabad iyo xasillooni Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo celiyo.
Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaynu ku jirnaa 10kii cashe ee ugu fadli badnaa maalmaha adduunyadana soo mara. Maanta waa maalinta ugu badan ee dadka xujayda iyo acmaasha xajka gudanayaan. Allah waxaynu weydiisanaa acmaashaanu soo qabanay oo soonkii shalay toole aynu soonnay uu ka mid yahay, Ilaahay naga aqbalo. Nabadgelyada iyo barwaaqadaas ayaan ku faraxsanahay, Ilaahay inuu noo siyaadiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa gabadheeda iyo carruurteeda, waxaan ka salaamayaa iyo cid alle ciddii i garanayso dhan muuqayga.
Antum bilkhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha xukuumaddiisoo dhan. Waxaan halkan kaloo ka hambalyeynayaa ciidanka qaranka ee jiidda hore jooga. Intaa yar shaqaaqadana Allah inaga dhammeeyo.
Maanta ina soo joogtay Ciid al Akbar al Adxa, ciiddii weyneyd ee Islaamka. Waxaan ugu dirayaa fadliga ciidda barakaysan ee Ciid al Adxa dhammaan shacbiga muslimiinta meel kastay joogaan, guda iyo dibadda, gaar ahaan dadka reer Somalilan. Hambalya baan leeyahay, Allah idinka aqbalo acmaashii fiicneyd ee aad soo qabateen ee uu soonkii ka mid ahaa, sadaqadii ka mid ahayd iyo salaada u dambaysa ee aan iminka ka soo baxnay. Allah idinka aqbalaan leeyahay.
السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أسلمكم على إسلام العالم وحييكم بتحية الإسلام. الله جعل لنا هذا الأيام لنكبر الله على ما هدانا. الله أكبر.
Bal Allahu mina wa minkum bisaalix alacmaal. Allah inaga aqbalo ayaamihii khayrkaynu ku jirnaa. Maalin weyn baynu ku jirnaa, Ciidul Adxa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda reer Somalilan. Waxaan u rajaynayaa bishaa bisheeda iyo ciiddaa ciiddeeda inay ku gaadhaan barkhad iyo barwaaqo iyo bashbash. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa amnigaa Ilaahayna siiyey iyo nicmadaa Ilaahayna siiye, roobka iyo amniga, nicmooyinka kala duwan inuu Ilaahay inoo siyaadiyo. Intii dhibaatee jirta maanta, dhibaatooyinka waddankeenna ka jirana, inuu Ilaahay islaax inoogu dhammeeyo.
Ilaahay ducaa aqbalo. Halkan waxaa uga ducayna walaalaheen Falastiin iyo walaalaheen Etoobiya, Ilaahay dhibaatada ka dulqaado.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Nebi Maxamed dal iyo meel kasta ay joogaanba. Waxaan hambalyo u dirayaa gaar ahaan ummadda reer Somalilan, gaar ahaan weliba ciidanka jiidda hore.
Ayaan leeyahay Allah idin guuleeyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.